Lilah wasanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaahay innagoo nabad qabnaa meel boqcad lagu kulmo, masaajidka guriga Ilaahay baa ugu fadli badane inagu kulmiyey ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaynu u celinaynaa culimmada isu soo xilqaantay ee inoogu tala gashay inay wax inoo sheegto. Inana waxaa laynooga baahan yahay wixii laynoo sheego inta qaadanaysa inaynu noqonno. Allah inaga yeelo. Waxa weeye waajib saaran culimmada inay dadka gaadhsiiyaan aqoonta diinta, inay gaadhsiiyaan oo ay u tilmaamaan jidka toosan. Inana haddaynu dadka aan culimmada ahayn inta ka soo hadhannahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu weelayno waxa layna yidhi. Dhagahaa la yidhi, dhaguhuna waa dhega laabu daloolo, qaarna waa dhega leydhu daloolo baa la yidhi. In Ilaahay dhegaheenna ka yeelo dhega laabu daloolo ee qalbigeenna gasho ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay kulan khayr qaba kulankeennan ha inooga yeelo. Halkaas siduu inoogu kulmiyena Ilaahay jannatu firdowsa ha inoogu kulmiyo insha Allah. Gobolkeenna waa ogeydeen, dib u dhac badan baa ku yimi. Waxaa inaga saari keliya, inaga saari keli karaya oo keliya waa inagoo qaadana waanida culimmada. Markaad waajibka Ilaahay kugu leeyahay ka soo baxdo eed wixii Ilaahay ku faray xafido, Ilaahay adna uu ku xafidaya. Intaadse laakiin dayaca waxaasu kaaga jiraan, adna dayacun baad ku jiraysaa. Allah hayna xafido, Allah haynagu gargaaro inaynu xafidno amaawiirtiisa, inaynu raacno dariiqii toosan ee Ilaahay nagu amray iyo sunnihii nebigeennu inoo jaxay labadaba. Ilaahay haynagu gargaaro inaynu ku hanuunno. Walaalayaal, wax la isu sheego wixii ugu wacnaa ayaynu maanta haynaa, waa diinta Ilaahay, waa dariiqii mustaqiimka ahaa. Cidda inoo sheegaysaana waa ciddii dhaxalkii ambiyada inoo haysay. Alculimaa warasatu lambiyaa, soo ma ahayn? Waa dhaxalkii ambiyada ciddii inoo haysay waa culimmada. Iyagiibaa maanta ino hor fadhiya. Aan ka faa'iidaysanno, aan dhagaa u furo, aan kuna dhaqanno waxaynu halkaa kala tagno, inaan daadinne aan kuna dhaqanno. Waa mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa culimmada inoo soo safartay ee Ceerigaabayna wax inoo sheegto inoogu timi. Waxaanu leenahay Ilaahay jasaa'igiisa Ilaahay ha idinka abaalmariyo, khayr aljasaa baanu idin rajaynaynaa insha Allah. Waxaa noo sheegtaan annana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuuna garansiiyo. Waa mahadsan tihiin intaad joogtaanna insha Allah. Annana waanu idin gargaarsan, idinna waa idinoo gargaari, waanu iskaashan, dadkeennana wixii aynu waxu sheegi karro waynu gaadhsiin insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa wixii aad noo sheegteen kuwii qaatay in Ilaahay naga yeelo. Wasalaamu calaykum.